Qof salaada duhurka imaan oo casarka imaan oo salaadii maqribka imaan, laakiin aan cishaha salaada cishaha imanaynin, salaada subaxna aan imaanaynin, ruuxaas soo khatar ku jira maartan oo munaafiqadii ilaa xilligaa isagaa munaafiqadii jirtay waxay ahayd de munaafiqnimo gaalnimo xambaarsan bay ahayd, oo qofku qalbiga uu gaal ka yahay, islaamnimona uu kor ka muujisanayo yay ahayd. Salaadan uu tukanhayaaba istusus buu u tukanhayey, inaan la dhihin hebel ma tukado, inaan la dhihin hebel maaragtay salaadka masaajidka ma imaanin, ila dadku in kooban oo laswada yaqaano oo maarata yaa la ahaa. Marka saa darteed buu duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii uu imaan, laakiin cishaha iyo salaada maaragtay salaada subax ayaa ku culus. Meeshan hadda meeshan lafteeda yani imaatin la'aan kama muuqata inay ku culus tahay ayuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam. De culeyskana waxay keeni inaadan imaanin bay keenaysa. Law yaclamuuna hadday ogaan lahay maa fiihima laatowma walow xabwan, gurguurad iyo dabaqid bay ku imaan lahaayeen hadday og yihiin wax ku jira. Marka khatar waaye in salaada jamaacaadka salaada subax iyo laga hadho iyo salaada cishaha jamaacaadka la imaan waayayo waa calaama su'aal baa saaran qofka isaga, calaama su'aal baa fuulaysa maarta. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ata nabiya nabigu waxaa u yimid sala allahu alayhi wasalam rajulu nin baa u yimid acmaa indhoola ah, nin indhoola ah baa nabiga u yimid. Faqala wuxu uhi ya rasuula allah inahu laysa lii qaa'idun, wax isoo hogaamiya oo gacanta isoo qabta, laysa lii ima sugnaanin qaa'idun yaquudunii ila almasjidi, masaajidka wax i keenaay ma haysto oo nafteeda aan ku aamini karo. Farakasa lahu, nabigu waa u ogolaaday, wuxuu yihi aye gurigaaga iskaga tuko. Falamaa wallaa markii uu jeedsaday ee ninkii gurigiis uu ku noqday ayuu dacaahu u yeedhay nabigu. Faqaala wuxuu yihi hal tasmacu nidaaa, aadaanka ma maqlaysa? Hal tasmacu annidaaa bisalaati, salaada aadaanka loo aadaamahayo ma maqlaysaa? Qaala wuxu uhi nacam haa. Qaala wuxu uhi faajib, imow, ushaada qaado, darbiyaha ku garaac, ruux waddada maraaya ha ku soo qaado, haddaad guriga xataa wax kala weydo meelahaagaa maarata iska soo cabir, waa imow salaada jamaacada. Marka la diiday oo nabigu sala allahu alayh wasalam nin indhoola ah salaadii jamaacaadkii inuu ka hadho, ninkii caafimaadka qabay ee indhaha qabay ee maarata imaan karay xagee bu joogaa markaa isagu? Marka xadiidkana wuxuu yahay adilada loo daliishaday inay salaada jamaacaadku ay waajib tahay, adilada loo daliishaday kamid yahay. Leanna ninka waxaa lagu xidhay aadaanka, bimacnaa hadduusan aadaanka uusan maqlaynin de waa ka fog yahay, markaas waa ka fog yahay. Aadaanka markaa la maqlahayo aadaankeebu ama aadaanka mikrafoonka dhowr kilomitr laga maqlaayo maya, waa aadaankeeda lagu aadaamahayey. Isaga laftiisu mar uu codka si fiican buu ubaxaya, meelo dheer dheer buu gaadhaya marka hawadu ay degan tahay, jawigu uu maarata uu degan yahay, meel fog buu gaadhaya xataa codka dadkuna waa kala cod dheer yihiin. Markaas faajib saasuu yihi nabigu, ajiib buu yihi. Wa can ibni cabaasin radia allahu tacaala canhuma can anabiyi sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi man samica nidaaa, aadaanka qofkii maqla oo falam ya'ti aan imaanin aadaankii, falaa salaata lahu, qofkaas salaad uma sugnaanin ilaa min cudrin, cudurdaar inuu haysta mooye, inuu qofku cudurdaar haysta mooye, qofkii intuu aadaanka maqlahaya aan imaanin salaadii uma jirayso, saas yii maarta. Laakiin cudurdaar qofkii haysta haa. Rawaahu waxaa wariyey xadiidkan Ibnu Maajah baa wariyey, wadaaraqudna waa wariyey, ibnu Xibbaanna waa wariyey xadiidkan, walxaakim wa isnaaduhu calaa shardi Muslim, sanadkiisuna waxaa weeyaan shardiga Muslim rijaashisa waay. Laakiin rajaxa bacduhum, qaarkood waxay rajaxeen waqfahu, xadiidku inuu mawquuf yahay, Ibn Cabaas inuu mawquuf ku yahay bay qaarkood rajaxeen, saas weeyaan. Xadiidku saxiix weeye, Sheekh Albaanina waa saxiixiyey, wuxuu ku saxiixiyey 6300, xadiidka 6300 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can Yaziid ibn Alaswad radia allahu tacaala canhu anahu Yaziid sallaa waa tukaday maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam salaata subxi, salaadii subax ayuu la tukaday nabiga. Falamaa sallaa rasuul lahi markuu tukaday sala allahu alayhi wasalam, idaa huwa birajulayni, wuxuuba la kulmay oo arkay laba nin oo lam yusaliyaa aan tukanin, aan yani jamacaadka la tukanin, laba nin oo masaajidka dhex fadhida oon jamaacaadka la tukanin, jamacadku marka salaada ka baxay iyagii meesha ay ka muuqaalkoodii ka soo baxay ayuuba la kulmay nabiga oo arkay wey. Fadacaa waa u yeedhay bihimaa, labadaa nin soo qabta buuri.
Faji'a bihimaa, labadii nin baa lasoo qabtay, waa la keenay. Tarcadu xaal ay garaacmayso oo ay boodboodayso faraa'isuhumaa, sararahooda ama dheegooda, yani hilibkaas garabka hoostiisa ee sinta iyo udhexeeya hilibkaas, qofku markuu aada u naxo wuu dhaqdhaqaaqhaya maarata, halkaa hilibkaas waa boodboodahaya, cabsi darteed ayuu ruux jaraynhaya, waa jaray, saas u gariray. Wuxuu yihi yani fajii'a bihimaa, waa la keenay oo tarcadu xaal ay ligliganayso ama ay garaacmayso ama ay ruxanayso faraa'isuhumaa, sararahooda iyo dheegooda ay maarata garaacmahayo. Faqaala lahumaa, wuxuu yihi nabigu: maa manacakumaa an tusalliyaa macana? War inaad nala tukataan maxaa idinka reebay? Salaaddii baa lagu jiraa, jamaacada salaaddii ayaa lagu jiraa, idina masaajidka baad dhex fadhidaan, say ku dhacday inaad maarata aad nala tukan weydaan? Maxaa jira? Qaala waxay yidhahdeen: qad sallaynaa, waxaan kusoo tukanay fii rixaalina, guryahanagii baanu kusoo tukanay, guryahanagii ayaan kusoo tukanay. Hade markaasna yani meesha uu nabigu joogaa Minay ahayd, meesha uu nabigu uu ku tukinayay dadka masaajidka ku tukanay Masjid Khayf ayuu ahaa. Xujay bay dadku ahaayeene guryahoodii intay kusoo tukadeen bay haddana soo kaceen oo markaasay masaajidka yimaadeen. Meelihii ay deganaayeen maaragtay raxligooda u yaalay ayay marka ayaan kusoo tukanay bay dheheen. Qad sallaynaa fii rixaalina. Hada laba salaadood miyaan tukan karaa annagu? Faradka haddaan mar soo tukanay, mar labaad faradka inaan tukanaayo miyay dhici kartaa? Sidaas ayuu maarata waxaa naga reebay inaan idinla tukanaayo, salaadii waan soo tukanay, waan soo bognay. Qaala wuxuu uhi: falaa tafcalaa, hafalina sidaas mar dambe. Idaa sallaytumaa fii rixaalikumaa, guryihiina haddaad kusoo tukataan salaadii faradka ahayd, ama duhra ahaate ama casr ahaate ama maqrib ha ahaatee, salaaddii dooni ha ahaatee, haddaad guryihiini kusoo tukataan, uma adragtumaa, aada soo haleeshaan alimaama, imaamkii aad soo haleeshaan iyo salaadii jamaacadka aada la timaadaan, walxaal lam yusalli, uusan tukanin imaamku, fasallayaa macahu, maciise la tukada, jamaacadka la tukada imaamkii, fa inahaa salaadaasi labaad lakumaa idinka naafilatan bay idin tahay, ziyaado, salaad sunaa bay idin tahay. Tii faradka ahayd waad tukateen, guryihiini baa kusoo tukateen, salaadii jamaacaadka la ogahayaa timaadeen, la tukada dadkaas. Waan soo tukaday hadhihina, salaadii aad tukatee faradka ahayd mar labaad tuko, laakiin ma faradnimaad ku tukan? Maya, naafilanimo. Marka iyadoo naafila ah baad iyaad tukanaysaa, sunay ku noqonaysaa. Si aad jamaacaadka fadiladiisa u hesho darteed baad salaaddii usoo celinaysaa, u waxaynaysaa. Ma soo celinaysa iyadoo sunna ah aad haddana u tukanaysa. Fa inahaa salaadaasi lakumaa idinka naafilatan bay idin tahay. Rawaahu Axmed waa wariyey, walafdu lahu, wahalaatatna way wariyeen, wasaxahu Tirmidi, Tirmidina waa saxiix yeelay, wa Ibnu Xibaana waa saxiix yeelay. Xadiidkuna waa saxiix. Sheekhu wuxuu ku saxiixiyey Saxiix Aljaamica 667, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka salaadii qofkii uu soo tukaday faradka ahayd uu tukaday, mar labaad uu haddana tukanhayaayo, markaa labaadi faradnimo laguma tukanhayo. Maxaa lagu tukan? Sunanima lagu tukanaya. Maata sunanimo ayaa lagu tukanaya, oo inay suno tahay baa ayaa lagu tukanaya. Amaa farad laba jeer lama tukanayo. Faradku hal mar weye, halkii marna waa la tukaday. Marka labaad ee jamaacadka loo soo celiyay dartiis waa waxa weeyaan waa suno wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxu qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: inamaa jucila alimaamu, imaamku waxaa loo yeelay liyu'tama bihi, in lagu daydo. Sideedaba imaamka waxa meesha loo dhigay in lagu daydo waayo, in lagu daydo. Oo kudayashada maxaa weeye? Haddi qofku wuxuu sameeyo umaad ka daba samayn. Kudayashada waxa weye qofku inuu wax sameeyo, adigana wixii sameeyey aad ka daba samayso. Inamaa jucila imaamu liyutama bihi, in lagu daydo. Fa idaa kabara fakabiruu, markii uu kibaarto oo salaada Allahu akbar yihahdo kibaarta. Walaa tukabiruu xataa yukabira, ilaa uu ka kibaarto idinku ha kibaaranina. Imaamkii halkan istaagay, innaga saf baynu gallay, qofkii salaada ka hor gala maxaa la dhihi markaas? Ma salaad baa u jiraysa? Salaad ma jirayso, imaamka lama u socon karo, salaad gaar inuu tukada suma qabo. Markaa nabigu wuxuu leeyahay qofkii ilaa uu ka kibaarta ha kibaaranina, walaa tukabiruu, ha kibaaranina xataa tukabira. Wa idaa rakaca farkacuu, markuu rukuucana ka daba rukuuca, markuu rukuucana ka daba rukuuca. Walaa tarkacuu xataa yarkaca, ilaa uu isagu ka rukuuca ha ka rukuucina. Maxaa la mid a inaad la rukuucdaan, isku mar rukuucdaan, inaad isku mar salaadii gashaan, Allahu akbartii iyo Allahu akbartiisii inaad mar isla noqoto, rukuucdii iyo rukuucdaadii inay hal mar isla noqoto, taana lama ogola iyadana waa la mid. Waidaa rakaca farkacuu, markuu rukuuco rukuuca, walaa tarkacuu xataa yarkaca. Waidaa qaala samica Allahu liman xamida, markuu yidhahda samica Allahu liman xamidna, faquluu, waxaad tidhahdaan allahuma rabbana laka alxamd, saas dhaha. Waidaa sajada, hadduu sujuudana, fasjuduu, sujuuda.
Walaa tasjuduu xataa yasjuda, ha sujuudina ilaa uu imaamku ka sujuuda, ha sujuudina. Hadda goormuu sujuuday imaamku? Markuu wejiga dhulka dhigo. Markuu wejiga dhulka dhiga, adigu xaggee joogtaa? Waad fadhidaa, weli waad fadhidaa, ama waa taagan tahay oo waad maarata waa taagan tahay. Inaad taagan tahay ama aad fadhida, labadaa bay mid noqonaysaa. Ee inaad muxuu ahaa la socotana lama rabo, inaad taa ka horeysana lama rabo. Walaa tasjuduu, ha sujuudina, xataa yasjuda, ilaa uu ka sujuudo. Waidaa sallaa qaa'iman, markuu taagni ku tukadana, fasalluu, ku tukada, qiyaaman, xaaladaad tihiin kuwa taagtaagan. Waidaa sallaa, hadduu tukada, qaacidan, mid fadhiya isagoo ah hadduu tukadana, fasalluu qucuudan, fadhi ku tukada, ajmacuuna, dhammaantood. Rawaahu Abu Daawud baa xadiidkan wariyey. Wa hada lafduhu, xadiidkan lafdigiisa, yani wahada lafduhu lafdi Abi Daawud weeye. Wa asluhu fi saxiixayni, asal ahaan xadiidkana saxiixaynkuu ku jiraa weeye, saxiixaynkaa wariyey. Marka lafdigana waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmacuuna, xadiidkaas lafdigaas culimadu way isku khilaafeen. Qayb waxay leeyihiin waa mansuukh bay dhaheen, waa la nasakhay lafdiga inta dambe waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan. Waxaa lagu nasakhay nabiga sala allahu alayhi wasalam aakhiru cumrihi, yani salaad uu tukaday tii ugu dambeysay ayuu nabigu fadhiga ku tukaday, fadhiguu dadka ku tukiyey. Dadkiina way ka yani saxaabaduna way la tukadeen iyaga oo taagan bay ku daba tukadeen, isaguna isagoo fadhigu tukaday. Xadiidkaasaa nasakhay bay yidhahdeen. Ya culimada qayb baa martay, way noo iman doonaa xadiidkaasi. Idaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmacuun. Qolya waxay yidhahdeen mehe waa la jamcin labada xadiis, waa la jamcin xadiidkan iyo xadiidkaa inaga dambeeya waa la jamcin. Waxaa lagu jamcini haddii imaamku uu marka hore salaada fadhi ku galo, imaamkii raatibka ahaa ee joogtada ah, masaajidka joogtada ka ahaa, haddii uu fadhiga ku galo cillo darteed, marka horeba salaadda hadduu fadhiga ku galo, fadhigaa lagula geli salaadii. Haddii uu marka hore taagni ku galo, taagni salaadda hadduu ku galo, kadib cilladu ku timaado uu fadhiisto markaas oo salaada intii dambe uu fadhi ku tukado, fadhiga yani taagnidaa lagu tukan. Ilaa marka hore imaamku salaadii taagni buu ku galay, cillad baa ku timid, wuu fadhiistay. Markaa imaamadii ma'muumiintii way taagnaanhayaan, ma fadhiisanhayaan. Saas baa lagu jamcin bay dhaheen. Maxaa lagu jamcin? Hadduu imaamku marka hore fadhi ku galo, imaamkaasna waa kee? Waa imaamkii raatib almasjidka ahaa wayaan, ma aha imaam oo maaragtay yani hadda un maarata masaajid ku tukanay, imaamka raatibka ahaa. Haddii uu marka hore fadhiga uu ku galo, dadkii masaajidka joogay kulli waa wada fadhiisanayaan. Haddii uu taagni ku galay cillad ku timidna, ma fadhiisanhayaane, taagnidoodii bay wadanhayaan, imaamkiina wuu fadhinhayaa. Saasay dheheen. Calaa kullin waa yani waa masale waxoogaa culimada isku qabteen oo qolyada naskiga ay ku sheegeen oo dheheen xadiidkaa dambaa nasakhay, qolyana ay saa u jamcinhayaan. Jamciska intuu suuroobahayana nasakha ma habboona. Rawaahu Abu Daawud, wahada lafduhu wa asluhu fi saxiixayn. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, fii asxaabihi ta'huran, ta'ahur buu ka arkay, jamacaadkii inay horay u imanaynin ayuu ku arkay. Faqaala, wuxu uhi: taqadamuu, war hormara oo safafka hore imaada, fa'tamuu bi, igu dayda aniga, walya'tama bikum, idinkana idinku dado, ha idinku daydo, man bacdakum, dadka idinka dambeeyaane idinka idinku dado, ha idinku daydo. Leanna mikrafoon ma jirin, dadkiina wuu badnaan karaa. Marka dadka horaayo, dadka hore dadka dambe ma arkahayaan, dadka dambe ma arkahayaan, ama dadka hore ma arkahayaan, yani dadka dambe ma arkahayaan, nabiga ma arkahayaan. Saa darteed kuwa ku xigaayo nabigay fiirsanhayaan, kuwa ka fog nabigana yay fiirsanhayaan, kuwa ka dambeeya nabiga ee maaragtay gadaashiisa jooga ayay fiirsanhayaan. Marka saas weeye. Yani wuxuu yihi fataqadamuu, soo hormara oo fa'tamuu bi, igu dayda, walya'tama bikum, ha idinku daydaan, man bacdakum, dadka idinka dambeeya. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey, Muslim baa xadiiska wariyey. Saasuu nabigu sala allahu alayh wasalam oo waxaa la rabaa yani dadku inay maaragtay ay ku soo tartamaan, ay ku soo kala hormaraan sufuufta iyo maarata xagga hore iyo masaajidka kahorimaadkiisa inay yimaadaan. Marka wuxuu ku gubaabiyey inay yimaadaan, ay soo hormaraan oo xilli hore yimaadaan masaajidka, qaybta hore masaajidka iyo safka hore ay yimaadaan, kadibna ay isaga ku daydaan, dadka isaga ka dambeeya ayaga ka dambeeyaana ay ayaga ku sii daydaan. Fa'tamuu bi, an igu dayda, walyatama bikum, idinku daydo, man bacdakum, dadka idinka dambeeya. Rawahu Muslim xadiiska wariyey. Wa can Zayd bni Thaabitin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi: ixtajara rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xujratan. Ixtajara, wuxuu samaystay rasul lahi sala allahu alay slam xujratan, xujruu samaystay.
Waa meel yani ha ixtajara wuxuu samaystay rasuul lahi sala allahu alay xujratan mukhasafatan oo caw ah, fasallaa fiiha, waa ku tukaday salliga cawda ku tukaday. Ixtijaarku waxaa weeye daraf qayb masaajid ka mid a inuu qofku uu dadab uu ku samaysto, dadab ama gandoob miyaa la dhahaa, yani qofku meel uu kaga qarsoomo dadkii, oo sida maaragtay hadda dadka markay geediga yihiin oo kaleeto ay degaan inay carruurta yani wax ay xooluhu kaga leexdaan, dadab baa la dhahaa soo ma saas fiican dadabtaas oo kale. Yani masaajidka dhexdiisa bu wuxuu ka samaystay dadab. Dadabtaasna maxay ahayd? Waxay ahayd caw bay ka bahashan cawda ah, salligan saliyaha cawda laga sameeyo, galahaas oo kale ah, galahaas oo kale ah. Ixtajara waa maaragtay qol ixtajara rasuul lahi sala allah wax ku dhaamaba garanaya. Ixtajara rasuul lahi, rasuulka ilahi waa samaystay sal allahu xujratan, qol buu samaystay iyo dadab mukhasafatan oo maaragtay bahashaas laga sameeyey cawda ah. Fasallaa fiiha, meesha iyadaa buu ku tukaday. Fatatabaca ilayhi rijaalun, rag baa raacraacay oo ku daydayday nabiga oo nabiga inay la tukadaan darteed bay u raacraaceen. Nabigu xilliguu tukanayo iyo xilliga uu maarata salaad u taagan yahay iyo arrimahaas bay u kurgaleen. Fatatabaca ilayhi rijaal, rag baa u kurgalay si ay ula tukadaan. Wa jaa-uu way yimaadeen yusalluuna inay tukanhayaan bisalaati, salaada nabiga inay la tukanhayaan oo ku dayan hayaan bay bilaabeen. Ila masaajidkii waa mugdi, iftiin ma laha. Nabigu sala allahu alayhi wasalam qayb kamida buu salligiis ku xidhan yahay, qolka oogu yaallaa iyo maarata xujrada uu ka samaystay. Marka raggiina dadkiina masaajidkii bay imaanhay, way ku tukanhayaan. Markii hore keli keli baa laysaga tukanhayey, ragganu marka waxay isku dayeen nabiga inay la tukadaan. Marka fatatabaca ilayhi rijaal, rag baa raacraacay. Wa jaa-uu waxay yimaadeen yusalluuna bisalaati, salaadiisa inay ku tukanayaan. Alxadiid wa fiihi waxaa ku sugnaa nabigu afdalu inuu yidhi afdalu salaati lmari, qofka salaadiisa tan ugu fadli badan fii beytihi, gurigiisa weeye, ila almaktuubata, salaada faradka mooye. Qofka salaadiisa waxaa u fadli badan waa salaada sunnaha ah gurigiisa inuu ku tukado. Oo salaada sunnaha ee masaajidka ku tukanaysa iyo ta aad guriga ku tukanaysa waxaa fadli badan midaad guriga ku tukanaysaa fadli badan. Yani si ahaanba haddii salaada qofka salaadiisa waxaa u fadli badan gurigiisa ila almaktuuba, maktuubada inaad masaajidkaa fadli badan. Inaad guriga ku tukataayo waa un cudurdaar iyo maarata jamacaadkii oo si kale kugu dhaafay iyo inaad xanuunsan tahay iyo arrimo kale unbay noqonaysaa inaad maarata guriga ugu tukatee. Salaada fadiiladeeda haddii la yidhaahdo waxa weeyaan salaada faradka ah masaajidkaa u fadli badan inaad ku tukato. Amaa salaada sunnaha ah waxaa fadli badan inaad guriga ku tukato. Markana nabigu uu hadalka dhahayana waxay ahayd markii intay dhagxaan iyo xataa qaarkood ku tureen nabiga albaabkiisa, uu markaas kadib uu khudbo ujeediyey oo yidhi markii salaadii subax uu tukaday gadaasheen, waxaad xalay samaynayseen waan idin arkahaye, dad yaho guryihiina ku tukada. Qofka salaadiisa waxaa u fadli badan gurigiisa inuu ku tukado salaada faradkaa mooye. Marka salaada sunnaha ah waxaa u fadli badan guriga inuu qof ku tukado ayaa u fadli badan. Fatatabaca ilayhi rijaalu wajaauu yusaluuna bisalaati. Alxadiis wa fiihi waxaa ku sugnaa afdalu salaati lmari, qofka salaadiisa waxaa u fadli badan salaada sunaha loola jeeday fii beytihi gurigiisa ila almaktubata, maktubada weeye. Mutafaq caleyh. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi sallaa Mucaadun, Mucaad ayaa tukiyey biasxaabihi asxaabtiisa alcishaaa, cishihii buu tukiyey. Fadawala calayhim, waa ku dheereeyey. Nin dhalinyaro ah oo qur-aankiina xifdisan buu ahaaye, qiraa'o dheer buu ku akriyey. Dadkiina dad maaragtay xamaalata ah oo maaragtay shaqaysata ah oo yani dhib badan lasoo kulmaya maalintii ayay ahaayeen dadka kale ma'muumiintu. Marka nin baa iskaga tegey, nin baa intuu ka goosto gaar isaga tukaday, mise wuu soo dacwoodo, wuxuu yihi salaada waan iska daynhayaa uu hebelna tukinhayo inuu nagu dheeranyahay daraaddeed. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam aturiiduba waxaad doonaysaa Mucaadow an takuuna inaad ahaato yaa Mucaad, Mucaadow, fataanan, mid dadka kala erya oo jamaacaadka kala fiijiya, oo qofkii jamaacaadka dadka la tukan lahaayo uu ka leexdo oo yidhaahdo waa ninkii salaada nagu dheeranayey, ninkii salaada nagu dheeranayay weeye inuu yidhahdo darteed miyaad doonaysaa? Ayaa yaa Mucaado, Mucaadow, ma waxaad doonaysaa inaad noqoto fataanan, mid dadka kala fiijiya wey. Idaa amamta annaasa, dadka haddaad u imaam noqoto, faqra waxaad akridaa bishamsi waduxaaha, suuraddaa akri, ashamsi waduxaaha walqamar idaa talaha, suuraddaa akri. Wasabbix isma rabbika alaclaa akri. Waiqra bismi rabbika aladii khalaqa akri. Walleyli idaa yakshaa akri, suuradaha akri.
Muttafaqun caleyh. Suuradahaas iyo wixii la mid ah, ha wixii la mid ah. Yani intaa yani suuradahan waxa ku koobnaanin ma aha, suuradaha koobnan ma ahe, suuradahaas akri iyo wixii la eg soo akri marka. Yani waxaa la rabaa dadka inaad dhowrto, midka maanta o dhan soo shaqaynaya daalan jamaacaadkiina doonahaya, kan tabarta yar ee jamaacaadkii doonahaya, kan xanuunsan ee yani dadkaas oo dhan inaad isku wadaa la rabaa. Marka lama doonayo inaad haddana dadkii jamaacaadka ad dhaafiso, ruuxii kusoo gaadhahayey kugu soo socday uu kusoo gaadhi waayana lama rabo. Ruuxii gurigan kugu soo xiga ka soo baxay hadduu jamaacadka soo gaadhi waayo, de salaadaadu muxuu ahay? Salaad maaha. Haddii aad adiga maxaa fahmidaadii iyo caafimaadkaaga iyo nashaadkaaga aad muxuu aha ku taagsatana lama doonahayo. Khayr lumuuri awsatuha, si dhexdhexaadaa la rabaayo dadka isku wad inaad isku wadaa la rabaa. Marka saasuu yihi: idaa amamta, haddaad u imaam noqoto, annaasa dadkii, faqra akri bishamsi waduxaaha wasabix isma rabbika alaclaa waqra bismi rabbika waleyli idaa yaksha, kuwa akri. Wacan Caaisha radi allahu tacaala canha fi qisati salaati rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi salaadiisa qisadeedii, binnaasi dadka uu tukiyey, wahuwa mariidu, nabigu uu xanuunsan yahay, nabiga oo xanuunsan salaadii uu dadku tukiyey qisadeedii bay qaalat waxay tidhi: fajaaa waa yimid nabigu sala allahu alayhi wasalam xataa jalasa intuu ka fadhiista can yasaari Abi Bakr, Abi Bakr oo markii hore salaada dadka geliyey dhankiisa bidix uu ka fadhiisto. Markii hore salaada Abubakar baa galay, dadkiina way ku xidheen. Markaa kadib uu nabigu yimid sala allahu alayh wasalam isaga oo dhinacyaha lagaga jiro, dhanka Abubakar bidixdiisa ayaa la fadhiisiyey. Marka Imaam Abubakar oo imaam ah dhankiisa bidix ayaa la fadhiisiyey. Imaamka iyo ma'muumkuna way kala leeyihiin, soo maaha, dhinacyada? Oo hadda haddii imaam iyo ma'muum keli ah ay tukanayaan, wada tukanayaan, maxay samaynayaan? Way isgarab istaagayaan. Ma'muumka dhanka midig buu istaagi, imaamkuna dhanka bidix buu istaagaya, wayna sibnaanhayaan. Waa hal imaam iyo ma'muumkoodi. Haddii ay dadku farabataan oo laba iyo saddex ay noqdaanna, gadaal bay isu taagahayaan, imaamkuna horay buu u marhaya. Marka sidaas weeye. Marka dhanka bidix baa laga soo fadhiisiyey, saasay tihi, xataa jalasa intuu ka fadhiisto can yasaari Abi Bakr uu ka fadhiisto. Taasna waxay kutusinaysaa inuu imaam yahay oo Abubakar laftiisa uu nabigu ku xidhay. Wax ragcado oo uu kala sii horumarana ma aysan jirin, salaadaasoo salaad duhur bay ahayd. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yusallii binnaasi, dadkuu nabigu tukinhayey, jaalisan xaalu yahay mid fadhiya. Nabigu markuu dadka tukinhayey waa fadhiyey, wa Abubakarna qaa'iman wuu taagnaa. Yaqtadii uu ku dayanhaya Abubakar bisalaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga salaadiisa ayuu ku dayanhayey, nabiga salaadiisa ayuu ku dayanhayey. Wayaqtadi nnaasu, dadkuna waxay ku dayanhayeen bisalaati Abi Bakrin, Abi Bakr salaadiisa ku dayanhayeen, lianna nabigu waa xanuunsanaa, cod ma gaadhsiin karin, dadka ma maqashiin karin. Dadku waxay ogaayeen in Abubakar bay ogaayeen inuu salaada dadka geliyey. Marka sawdkiisaas bay markaa maqlahayaan, sawdka Abubakar ayay dhegaysanayaan dadku. Allahu akbar si mubaliq ah, markaas mubaliq ah Abubakar marka ayaa imaamkiisu yahay nabiga sala allahu alayhi wasalam. Marka waxaa meeshii marka imaamkaagii oo kaaga dambeeya xagga xidhashada salaada, yaa horgalay salaada imaamkii ma'muumka? Hadda waxaa horgalay ma'muumkii oo horgalay, lianna Abubakar markii hore isagaa salaada galay, dadka o dhanna salaada way galeen. Gadaal buu nabigu ka yimid sala allahu alayhi wasalam oo uu salaada ka galay. Abubakar marka wuxuu ku xidhay nabigu ku xidhay, miyuu ka baxay? Mee waa niyoodaheed, niyado baan leexin inaad maaragtay uu imaam ku yahay oo maratay qofka ka horreeyey. Marka halkan waxaa ka qaadanaynaa imaamku inuu ma'muumku inuu ka horreyn karo xagga xidhashada, imaamka uu ka horreyn karo, xadiis ka muuqanaysa. Wayaqtadi nnaasu, dadkuna waxay ku dayanayeen bisalaati Abi Bakr bay ku dayanayeen. Muttafaqun calayhi. Marka maxaa laga qaadan xadiidkii? Inuu maaragtay qofka ma'muumku inuu imaamkiisa oo fadhiya ku xidhan karo. Imaamkiisu waa fadhiyaa, isaguna waa taagan yahay. Marka xadiiska qolyaha, yani xadiidkii hore aan soo marnay ee haddii uu imaamku fadhiisto ninkana la fadhiista ahaa, xadiidkan baa nasakhay bay culimada qaar ka leeyahay, qaarna way la jimcinayaan, waana soo marnay. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: idaa ama axadukum, midkiin hadduu imaam noqdo, annaas dadka, falyukhafif, ha fudaydiyo. Hadduu midkiin imaam noqdo dadka salaada ha u fudeediyo. Faina fiihim, waxaa kamida dadka dhexdooda waxaa ku jira asagiiru mid yar oo hurdoonaya, waalkabiiru mid weyn oo da'ah oo waayeel ah, wadaciifu mid tabar daran, wadalxaajati mid xaaje u saaxiib aho jamaacaadka inuu ka qayb gala doonahaya, kadibna dantiisii aado yaa dadka ka mid ah. Faidaa sallaa waxdahu, keligii markuu tukanayo, falyusalli kayfa shaa, sidii uu doono markaa ha u tukado oo ha dheereeyo, ila isagaa isxukuma markaas.
Oo wax kale oo markaa isaga yani uu xeerinayaayo ma ay jirto, wax uu xeerinaya ma jirto. Marka dadkaas oo dhan baad imaam u tahay, dadkii inaad markaa isku wado ayaa la rabaa. Markaa ha fudaydiyo, saas way. Falyusalli kayfa shaa. Muttafaqun caleyh. Wacan Camr ibni Salamata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi inii aniga qaala qaala abi, aabahay baa wuxuu yidhi, ji'tukum waan idin min cindi nabiyi, nabiga agtiisaan idinka imid, sala allahu alayhi wasalam, xaqan. Ji'tukum waan idinka imid min cindi nabiyi sala allahu alayh wasalam xaqan, nabi xaq ah ayaan xaggiisa idinka imid buuri. Wuxuu ahaa ninkaasu markaa uu warkaa keenaya waxay ahayd xilligii nabiga maarata ay kusoo degtay idaa jaa nasrullahi walfatxu, oo uu maarata intuu furtay nabigu fatxu Maka uu furtay, kadibna wufuuddii carabtu ay maarata nabiga ay kusoo wada kaceen. Wufuuddaas buu isagu reerkoodii buu matalahayey oo uu ka tegey maarata. Markii uu yimid buu marka warkan kala keenay, ji'tukum waan idinka yimid min cindi nabiyi sala allahu alayh wasalam xaqan. Qaala wuxuu ihi faidaa xadarat isalaatu, markuu la soo dardaarmayey, idaa xadarat isalaatu, salaadu hadday xaadirto, falyu'adin axadukum, midkiin ha aadaamo, walyaumakum haydin imaam noqdo, akharukum qur'aanan, midka qur-aanka idinku yaqaana, midka qur-aanka idinku yaqaanayo imaam haydin noqdo. Qofka qur-aanka idinku yaqaana imaam noqdo. Hadda yani imaamnimadu kuma saabsana hadda inaga xilligeena waktiga la joogo yaa qur'aan badan kuma saabsane, si kale iskaga saabsan tahay. Falyu'adin lakum haydin aadaamo axadukum midkiin, walyaumakum aktarukum qur'aana, midka idinku qur'aan yaqaanana ha idiin imaam noqdo. Qaala wuxuu yihi fanadaruu way fiiriyeeno, falam yakun mausan ahaanin axadun axadna aktara mid iga badan qur'aana qur-aanka mini aniga oo 6 sano jir ah wax qur-aanka iga yaqaana waaba la waayey. Oo se qur-aanka xagee ku bartay? Wuxuu ku bartay meel tuula bay deganaayeen oo biyo ceel biyo laga caba ah mise war, halkaasaa dadku ay soo mari jireen marka nabiga ka yimaado. Markaasay dadka oo qur-aanka uu isu akrinayo ayuu maqli jiray. Nin yaroo fahmo badanna wuu ahaa. Dadku waxay akrinayeen buu qabsaday. Marka qur-aankay akrinayeen ayuu qabsaday. Ee hadda cid gaar uu sheegtay qur-aan ee uu nabiga intay ugeysay qur-aanka kusoo bartay mayna jirin, ee meelahaas ka bowsaday. Saas ui marka falam yakun muusan axaduna aktara qur'aanan mini, qof iga qur'aan badan muu jiray. Faqadimuuni, way hormariyeen. Wa ana ibnu 6 aw 7 siniina, anoo ama 7 sano jir ah ama 6 sano jir ah ayay imaam iga dhigeen. Marka nin mumayiz ah oo maaragtay qur-aanka yaqaanaayo imaam buu noqon karaa. Markaas markuu qof mumayiz noqdo marka buu noqon karaa. Rawaahu Albukhaariy baa xadiidkan wariyey, waa Abu Daauudna waa wariyey iyo wanasaa'iyu, Nasaa-ina waa wariyey, Nasaa-ina xadiidkada waa wariyey. Marka xadiis kale meen ka gaari karaa ya mise halkaas ka joojinayso? Wallahu aclam, wsala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.